Caawa haweenadii Champions League waaya, kulamo waaweynaa jira. Real Madrid vs Bayern Munich, Bernabeu lagu dheelaa. Sidoo kale Arsenal oo dee koobkii final Carabao Cupka laga qaaday, FA Cupka laga soo reebay, aydan waxay aadaysa guriga Sporting. Sporting oo kulamadii u dambeeyay hadda gurigeeda unbeaten ku ah. Arsenal ma soo bixi kartaa? Waay haa. Marka saadaasha kulamadaasa wadaa. Soo dhawaa saaxiibayaal. Haddii horta aan ku bilaabo kulanka Arsenal, wax yar aan ka dhahna. Arsenal hadda waxyaalaha su-aasha yar gelinaa leh waxaa waa xagga FA Cup isku aadka Southampton haddayba reebtay, Sporting maxaa diida inay wax ka hesho waaye. Kulamada u dambeeyay Arsenal difaaceeda xataa waa kala daadsanaa. In aragtay ma aqaan, waa la iska galay, City waa iska soo weeraraysay. Haddii aad aragto kulanka u dambeeyay Southampton, Arsenal difaacashada waxyaala khaladaad badanaa ka dhacay. Saasoo tahay still taageerayaashu waxay aaminsan yihiin laba koob waa qaadi karnaa waaye. Arsenal hadda koox Champions League ku qaadi karta miya? Maya, anima aaminsan saan qaab ciyaareedkan Champions League Arsenal ma ku qaadi karta. Difaaceeda fiicnaa isku xirnaa waa kala daadsan yahay, weerarkeedina hal abuurkiyaa ka dhamaaday. Xilli ciyaareedka bilowgiisa Arsenal xoogaa creative ayaan, hal abuurna waa lahaayeen, set pieceskooda waa isticmaalayeen, difaacoodana compact u ahaa oo maxaa lahaay waa adkaa. Intiiba hadda difaacay adkaayna waa jajabay kulamadii u dambeeyay. Haddaa aragtay ma aqaana, difaacooda sidii hore uma adka, weerarkii hal abuurka waa ka dhamaaday. Marka haddii Champions League inay qaadaan u baahan yahay, waxay dhan inay soo celiyaan waay, ma soo laaban karaan waa. Marka macquul waa, wax dhici kara waa kuley waqtigaa sheegaya, laakiin still waa kasoo baxayaan maxaa la Sporting caawa. Haddana aweyga marka ma kusoo badin karaan waa Sporting gurigeeda unbeaten ku ah, ciriiri waa isleeyahay. Kulankaas barbara xitaa waa noqon karaa, laakiin aniga 2-1 Arsenal waa badinaysaa qabaa, tight game, ciriiri ku badinaysaa qabaa Arsenal. Adiga fikirka comment nula. Kulanka weyn haddii aan u imaada la wada sugaaya, Bayern Munich vs Real Madrid waaye, Bernabeu lagu dheelaya. Real Madrid horta macalinkeeda su-aalaha dul yaala oo kow ay ka tahay xidig weyn oo soo kacay hadda Bellingham aa soo laabtay. Man City markay reebayeen Bellingham iyo waxaa maqnaa Mbappe, la-aantooda systemka xoogaa balancega kooxda waa yara saxan yahay. Labadii macalin oo ninkan ka horeysay balancegay sixi waayeen. Ancelotti iyo Xabi Alonso waxay sixi waayeen balancega kooxda oo ay ku jiraan haddii mar fit ay wada yihiin shax, macnaha ay wada dheelayaan Mbappe, Vinicius iyo Bellingham oo garoonka iskula jiro, shaxdooda waa la sixi waayay. Arbeloa ma sixi karaa? Waa arki doonaa waqtiga sheegaya. Hadda labadooda nimankaa maqnaayeen waa u yara saxneed oo xoogaa wax inuu isku aadi camal ahayd, waa soo laabteen. Bellingham qaab ciyaareedka macnaha adig nooca ma yahay iyo noocan le dood isku haysta maahan, star waa ninkan, taas dood ma ka taagna. Soo marka keedka haddaa gelis oo lagaa badiyo weliba gurigaaga, buuqa imaanayo dee adoo macalinka su-aale ku imaanayaan, asa naftiisa waa la weydiiyo maanta waa dheela wada qasaba garoonka waa ku arki doontiin. Sidee marka balansigaas loo sixi karaa? Bellingham bitaajka cunugii yaraayo dadaalayo dee raacashada neefta energyga badnaa waxyaalaha Real Madrid u baahan tahay, keed ma la gelinaa, Bellingham maa la keenaa? Balansigaas macalinkan raggii hore sixi waayaan, siduu u sixi doonaa? Su-aasha koowaad waay taas. Hadduu saxo xoogaa Real Madrid rajo fiican ay leedahay. Bayern kooxaha ugu foomka fiican waay hadda waqtigan la joogo, foomkooda aad ugu shidan yahay. Waxaa laleeyahay team ahaanan aad ugu fiican yihiin, kooxaha ugu weerarka fiicanna waaye. Naftooda sidaas oo tahay doldoleelay leeyihiin waaye. Kimmich camal on the ballku aad ugu fiican yahay, laakiin markii lasoo weeraraya meeshaas boos furan waayo oo laga soo gali kara. Sidoo kale cunigan kale tareega dheelaa markan weerar iska aad waa iska baxaa sida Baldiga Barcelona camal waa soo garabkaas waa furan yahay oo haddii qof ay u helaan sida Valverde dad soo jabsanaya sidii Man City waa loo jabsan karaa oo wax waa laga heli karaa waaye. Difaacyada Bayern Tah iyo Neo Upamecano culeys haddii la kulmaan xoogaa khaladaad errors ay sameeyaan. So meeshaan rag waaweyn oo dheelaya Vinicius iyo Mbappe, haddii hal chance xitaa u khaladid ama hal khalad u ogolaatid gool ay kaa dhalinayaan. So labadaas ayagana gamekooda ciyaarta waa ku xirnaan doonta, wax kaloo kulanka go'aamin doono waaye. Marka overall Bayern haddii Bernabeu ay ku badanayso waxay u baahnaan doontaa top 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 performance inay soo bandhigta, aad inay bandhig fiican usoo qaadato. Real Madrid dhinaceeda kale Bayern wax culeys badan ma saarna. Haddii ay kulankan barbaro uu ku dhamaado waxaa la aadaa Allianz Arena, Real Madrid taas culeys ay ku noqon doontaa. So Bernabeu marka lagu dambeeyo comeback inta badan Real Madrid kooxaha ay reebaysay sirta ugu duugan badana waxaa Bernabeu lagu dambeynaya. Aweega marka barbar haddaa kusoo qaadatid Real Madrid dhibaata u tahay. Marka caawa in barbaro kulanka la gala inay badisa front footna mar laga filaaya, laakiin inta badan hadda Real Madrid waxyaalaha ay ku badin karto waxaa waaye moments inay saxda le momentskeeda inay qaadata, inay Bayern u ogolaan inay ciyaarta iska controlsho balooniga maanta iska haysa. Haddii u ogolaato dhibaato ku noqonaya. Haddii Bayern cagta cagta u saaraan dhahaadana dhibaato waaye. Soo marka average mar inay raacata pressing at the right time, xilliga loo baahan yahay inay raacasho wax boob isku dayaan, xilliga loo baahan yahay inay difaac badan galaan, counter attack-gooda ay saxaan, waxyaalahaas wax way ku heli karaan. Marka ne waxyaalo meelo badan markaa ka fiiriyay Bayern oo nafteeda maskaxda ku haysay gurigeeda in lagu dambeyn doono, waxyaalo badan kulamo badanaa la dilaya Bayern nafteeda xoogaa si u ciil qabta. Kulanka kulan weyn waa saadashin aad ay wadataa, laakiin ana barbaraan qaadan draw waa isleeyahay. Sababta draw u qaadana waxaa waaye Real Madrid awood hadda ay Bayern ku garaacda ma arkoy, ma muuqata. Na Bayern formkeeda wax hoos dhan markaa fiirisid Bayern badinaysan waxa ilaa haddana Champions League la joogaa, nimankan culeyska iyo Real Madrid waaye iyo waxaan ka dhadhacsan waa dhowr marna waa aragnay. Marka sidaas darteed aan barbaraan qaadan, Real Madrid barbar ay keeni kartaan qabaa. Adiga fikirkaa comment wadaag, maxaa kula tahay? Waaye 2-2 aan qaadana kulankan, 2-2, sababtoo difaacidan Bayern xoogaa Neuerna gadaal ka maqan yahay, zaid ugu kalsooni ayaga naftood Courtois waa ka maqan yahay. Dhinaca ciyaarta doldoleelo badanaa jiro kooxo oo dhan dee, laakiin Bayern oo dee rotation badan sameynaysa, movementgeed on the ballkood waxaasoo yahay, iyo Real oo taageerayaasheedii Mbappe iyo Vinicius na weeraryahanada waaweyn oo kaalmaysanaya dhan kasta markaa ka fiiriya barbar waaye taaga, laakiin Bayern soo gudbaysaan qabaan, Real Madrid haraysaa. Ogow, waxaan ka ilaaway, Real Madrid haddii Champions League waas xilli ciyaareed aad u xun u noqon doontaa, sababtoo ah La Liga Real Madrid La Liga fara kuma haysa oo Barcelona inay qaaday u badan tahay. Haddii Champions League laga soo reeba, Real Madrid waxay u ahaan doontaa masiibo, waa macnaha xilli ciyaareed aad u xun u ahaan doontaa, iska ilaaw, sababtoo ah Copa del Rey ma ku jirto, waa laga soo reebay, koobkii kale yaraa waa laga qaaday. Marka xilli ciyaareed zero koob ay bixaysa dhibaato ku ahaan doontaa, hawa yaraatay xitaa koobkan halya yariiska xitaa la dhahaa malaha. Marka xilli ciyaareed aad u xun ahaan doontaa, weliba ayadoo hadda Vinicius iyo Mbappe iyo kooxda raggan qarash kala geli iyo xidigaha jooga marka u fiirisid, koob la'aan ina baxdo kooxda ayada culeys ku ahaan doontaa. Marka caawa Real Madrid haddii Champions League laga badiyay, dhibaato weyn oo xilli ciyaareedkeeda ku noqon doontaa. Maxay kaloo tahay fikirka comment wadaag. Aad u mahadsantihiin, aan soo socona waa inoo ciyaar kadib.